Jacayl ruuxyaqaan waa dawogay isu diran iyaga la isku daray sumanihin daaran isku dara daryeelo xubbiga sumanihin daara isku dir lasoo daawado.
Dumaashi, dumaashi, soo kac, waa ku tugaa dumaashi, wax ma kugu dhacayaan, soo kac. Suni, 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 maxaa u taagan tahay? Mawjaadada afartaa wixii ku dhacay.
Hooyo.
Dumaashi.
Hooyo.
Waa ka kac.
Hooyo, hooyo, indhaha kala fur. Hooyo, hooyo, waan ku baryaa, indhaha kala fur. Hooyo, hooyo, waxba kuma soo gaarayn. Hooyo, indhaha kala fur. Hooyo. Hooyo, hooyo.
Mujaahid, waa ku tugaa, istaag, meelahaada joogso, soo sac gabadheena keen. Tartiib gabadhee.
Waxba kuguma dhacayaan.
Dumaashi, wax ku gaaraa malaana ku dhaanaa.
Anaa garabkaaga taagan, hooyo, waxba kuma soo gaarayan. Walaal, dhaqso yaqa isbitaalkana geys
Maxaa sugaysaa?
Hooyo, waxba kuguma dhacayn, aniga ayaa kula jooga. Kalkaaliso, hooyaday madaxa dhaawac ayaa ka soo gaara, xaaladeeda emergency waay, dhiiggeeda anaa ku sheegay, toorka wax dhaqso. Hooyo, hooyo.
Yacmar waa habartaada xaaladeeda halis waay, emergency-na u baahan tahay. Marka qol emergency waa la geeyaa, abaad lacagaa lagaaga baahan yahay.
Doctor, lacagta ah ka walwalin, anigaa bixinaa, laakiin hooyo ii daaweeye.
Waxaad badalida ii geeyaa, fiiriya habartaada emergency u baahanta, adoo lacag keeni qolkaas mageliya aan ku dhahay, kale meeshaan kabad.
Okaadi doctore, hooyaday waa daaweynaysaa, meel kalena uma kaxeyn.
Sharcigaana ma jibi yahay?
Sharciga ka muhiimsan qofka noloshiisa muxuu yahay? War adiga doctor markaad naqanaysa waxaad ku dhaaratay qof kasta oo bukaana inaad daaweynaysid. See hooyaday marka bannaankaa loo geeya aad u leedahay?
Lacag la'aan sharciga ma dhigaya bay, ha ila imaanin waxaas.
Laakiin waddankeena sharcigaas wuu ka soo horjeedaa. War waajibaadka ku saaran wuxuu yahay qofka markii la keeno inaad qolka emergensiga oo la carartid. Marba qolka emergensiga bukaanka haddii aad geysid, reerkiisa ayaga ayaa lacagta shubaayaan, adna waad sii daaweynaysaa. Maanta haddii aad taa samayn weysid, ogow in aan ku dacweynayo. Waa ku baryaa, hooyada ii daaweey.
Okay, tamaam, qolka emergency ala geeyo. Adigna waxaa loo baahan yahay isla hadda lacagta inaa bixisid, ah.
Mahadsanid doctore.
Barmaan Sharmaa gabadhiisa sumadiisa adiga naga raali noqo, aabbahaaga waan badbaadin weyne.
Waxaan rajeynaa hooyada inaysan waxba iga soo gaarin. Waxaan jeclaan lahaa intayna dhiman karaan inaan dhinto.
Gabadhee, maxaa ku waramoosaana? Waa ku tugaasa soo hadli martaba.
Eed hooyada haddii ay wax soo gaaran la'aanta tan aniga u noolaana maxaan soo samayn doonaa? Waxaan rajeynaa hooyada waxba inaysan soo gaarin.
Dumaashi, wax soo gaaraya malaan, waa ku tugaa, xaaladaada deji, dhibaata ay soo gaarsiinin, way fiicnaanay abartaa iyo aamusoo ku tugaa gabadhee.
War walaalkaa kula dhashta haddii uu ahaan lahaa rinjigan qaaday ninkaas ku soo shub, marnabo ma aadan dhihi lahayn. Sababta walaalkay arrintan riskiga aad ugu dirta maxay tahay, ma ii sheegi kartaa? Haddii ay walaalkay wax soo gaaraan kuma cafinayo.
Rishi. Dumaashadeeda Deefikee xanaaqii ii qabtay kala duldhacday. Iyadoo waxay kugu samaysay runtii horta aaday uga xuntaa, anigana mar kale karaa la gelinaya wejigeeda si fiican u fiiri bal qaladkaas. Mar kale waxaan ku leeyahay saaxiib.
Raali noqo. Anigana iska kii cafi ayadana.
Mar kale miyaad raali noqo dhahaysaana? Mar dambe haddii aad igu soo celis raali noqo, codkayga aniga waan qaadanaa, meel kalaa geysanaa, ma fahantayna?
Ah, maya, maya.
Beelaa tahatiin adiga walaasheeda katuusad u aroosta darteeda waxaana idil u samaynaysaa sooma dadka sida loo qancayn aadaad ugu dheeraysaa, hadda kadibna amarkayga ayaad qaadanaysaa.
Laakiin Rashii, hal mid oo keliya inaa ii sheegtaan rabaa. Walaashaada Suma maxay igaga xanaaqsan tahay?
Walaal, adiga kaama xanaaqsano ee iyada waa ay necban tahay. Dadka xilalka noocan ku tartamaya walaasheeda iyada si xad dhaaf ayay u necban tahay walaalka, ma fahantayna? Walaasheeda mudane, dadkan oo doorashooyinka qaybgalaa waxay ka aaminsan tahay dad danaystayaal ah. Sidoodaba waxay rabaan dantooda keliya inay fiirsadaan, dadka masaakiintana codadkooda keliya u baahan yihiin. Wax ay u qabanayaan haba yaraatee ma lahan. Wax ay u qabanayaan ma laha.
Walaaltiid, naagtaas qashinka adiga marnaba horumarkaaga garab kuguma siinaysa, midaasna inaa ogaato ayaa muhiima.
Naceebka kaasaa keenay soo ma?
Haa mudane. Sharmaa ninka la dhahay qof ayuu cod siinaya, sidaas darteedana aabahayga qofkii codkaas la siinaya dartiis ayuu u dhintay isaga, ma fahantayna?
Doctor, hooyaday xaaladda sooma wanaagsan?
Habartaada xaaladada abaa waa xuntaa, niidaada ma dhisi kari. Teeda kale habartaada operation ay u baahan tahay, operationkan abaa lacag la'aan ma la samayn karo. Ani waa noowi intaan kadib wax ma kuu qaban kara abaa, ana isdaalin.
Doctor, lacagtoo dhan aniga ayaa shubay, laakiin hooyaday qaliinka waa in lagu sameeyaa.
2 malyan aa lagaa rabaa abaa.
2 malyan dhana?
2 malyan aa lagaa rabaa.
Abaa, adiga 2 milyan halkee ka keenaysaan? Mideeda kale hooyadii hadda taa ma la daaweynayo miya? Bis miya had daawo ma helaysa miya?
Hooyo waa la daaweynaa, 2 milyanna aniga ayaa keenaya, ha ka cabsanin taas abaay.
In aabbaha maxaa ku dhacay?
Aabahayga ninka xilka u ahaa ayaa wuxuu ku sameeyey walaasheeda ay soo wacis waxyar u kaadiyaa walaal. Ya halo, ya goormeena, ya maxaa dhahdeen walaal? Ii kaadi wax yar kadib aniga ku imaana, meeshaada jooga ka soo tagin.
Rashii, maxaa dhacay?
Walaal, hooyo shil ayay gashay iyada.
Maxaa dhahday?
Waddada walaal, meesha baska ayay hooyaday bas ku dardareen.
Dhibaato malaha, inaa welwasha looma baana. Labadina israacina isbitaalka aadina laakiin.
Waaya walaalka.
Abaayo, abaayo, ku aabana, abaayo, abaayo.
Katuu, Katuu, maxaa kugu dhacay? Katuu, see wax u jiraan? Wax ii sheegaya qeyb, maxaa dhacayna?
Abaayo, marka arooska aad ii sheegaysan aniga waan faraxsanaa, ma ogtahay? Saasay taa waddada ayaan maraayay, qofaa baabuurka ku dhufta, aniga shil ayaan geysta abaayo. Qofkaasna hadeertan xaaladuu ku sugan yahay maaqaani, dhiig fara badanna wuu ka baxay, ma ogtahay abaayo? Waa cabsanaya.
Naagta ma dhimatayna?
Inay dhimatay inay noosha ma aqaan aniga. Wadada dhiig fara badanna wuu ka baxay, ma ogtahay abaayo? Badbaado waa ku baryaa, booliska ay baaraya, aniga waa lii xiraya, in lii xiro xitaa muu baani, waa ku baryaa abaayo, badbaado abaayo aniga.
Waaya, haye, shilka meesha ka dhacay ii sheeg.
Wadada Sarfatee, meesha baska laga raaco.
Hooyaday waddada oo basaska ayay shil ku gashay, ma fahantay walaal?
Adigii isdeji, naagtaas haddii ay tahayba si khaldan ayaa shilka u geli kartaa, waxna kuma soo gaaraya. Naagta qashinkana hooyadeeda haddii aad badhiigeeda daadis, aniga saas ayaanba ku guulaysta, waana ka argutay, waana u baahanahay jabkeedana waanba ku raaxaysanayaa, midaana way ii anfacaysaa run ahaantii. Haddana waaba ka aarsadaba aniga.
Eedda waa ku barya, dadaal yaaqe. Eedda waa ku barya. Aniga lacag ma hayo. Halo. Eedda, hooyaday shil ayay gashay, isbitaalka ayaan jooga, lacag ayaan laygaga baahan yahay. Haddii macquultaa lacagtaasi sii, haddaadan haynin xitaa deen ni igu soo raadi, dib aniga ayaa ka bixinaya. Waayahay, ii soo raadi oo keliya inaad dadaashaa raba. Hay, aada u mahadsantahay eedo. Lacagtan aad ayay u tiro badan tahay, aniga seen lacagtan ku shubaaya?
Lacagta Qaliinka waa la diyaariyey.
Lacagtaas ma kaa qaadanaya.
Daawada hooyo darteed walaal, lacagta inaad qaadatid waa iska ogolo.
Mahadsanid.
Maya, waa caadi.
Abaalkan aad ii gashay abidkay ma hilmaamayo.
Walaasha isdeji, inaad cabsato looma baahna adiga. Hooyo marnaba wax soo gaaraya ma lahan.
Rishi, hooyo dhiig fara badan ayaa ka baxay. Ditoorkana qolka qalliinka ayuu gelin. Hooyo waxba soo ma gaarayaan moo.
Aamus walaasheeda, waxyaabahaasoo kale inaad ku hasho looma baahno. Hooyo wax soo gaaraya ma laha, waxbaa ka cabsanin walaasheeda.
Waa idin salaam. Buumaa Sharmaa fimigooda soo maana.
Haa taliya.
Meesha shirka ka dhacaya hadartaan ka imaan anaga. Idinkan waxaa loo baahan yahay dacwad inaad qorataan.
Isbatoore, maxaa kugu dhacayna? Hooyadeeda tacbaan waa, walaasheedan hooyo inay la joogtay rabtaa. Xilligan dacwada la qoraa maxaa aawadidna? Waa ku baryaa isbatoore, naga daa.
Maya Rishi, qofka hooyada gaariga ku dhuftay gaarigiisa ayuu ka cararay, waa uuna tegay. Hadeertaan haddii aan arrintan ka aamusno, dad fara badan oo masaakiin oo faqiirin ayaa dhibaatadan loo geysanaya, mana u dulqaadan karin.
Laakiinse abaayo.
Maya Rishi, orodoo bax, buunaana sii kaxeey. Isbatoor, gaariga ayaa iska leh.
Maya abaay, wax aan cabi kara malaa, waa ku barya aniga inay badbaadiso iskuday naagtaas haddii ay wax gaaraan aniga cididaynayso malaa, xabsi ayaan galaya. Macquul maa midaas, waa ku barya abaay, badbaadiya qisidan.
Isdeji akhay katuu, maxaa kugu dhacayna? Caadi iska dhig, cid ku xiri karta haba yaraatee ma lahan. Adiga aniga ayaad ila dhalatay, soo ma ogidna? Walaashaada waa aniga, cid wax kuu samayn karta aabba jirin biska ilo waa ku dhahay. Aabbahaagana waa nin magac leh, cid wax ku gaarsiinaysa ma arrintan iga daa. Nageysada iska dhig.
Abaayo,
Fariiso, biyahana cab, biyaha hadeertaan le wax fiiri. Walaashaada dhibaatada adiga kugu soo socoto way kaa leexinaysaa ciddii. Halo, waan la socdaa, adiga wariye caan oo fiican ayaa tahay. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa shil ayaa dhacay, dumaashigaygan isbitaalka ayuu joogaa. Waxaan u baahanahay adiga hadeertaan meesha inaad tagta, kadibna aad soo waraysato arrinkana. Waxaan rabaa cusbo iyo bisaas inaad mariso. Inta dhiman ha ka welwelin aniga iida. Waxaana rabaa adiga arrinkaa inaad meel iga saarto. Lacagtaadana waa iga diyaar, aniga ayaa ku siinaayo. Keliya adiga hooshaan ii qabo, wax walbana aniga kuma faraayo. Okey, waayahay, saas ayaan kugu ogahay.
Laakiin abaay, aragtid maxaa ka galayna midaas ii sheeg bal.
Waxba kama gelin, laakiin waxaan u baahanahay tiid arrinkan inaan dusha ka saaro, kadibna naagtaas lacag kama qaadanayso haddii ay wariyayaashaas ay aragta. Annagana markaas diyada ayaan dhiibaynaa, wax walbana sidaas ayaan ku soo afjarayaa.
Lacag kastoo loo baahan yahay meesha waa inaad ka bixisayaa, anaa iskale kaarkayga waay. War idinka maxaa ku hadlaysaan yaaqi? Meesha sidee ku yimaadeen? Maxaa ka soo doonteen halkan?
Mudan qaadi, dadkan maxaa la caawinaysa? Ii sheeg.
Xaddu caawinaysa mudan meesha.
Warkaa wadaan joojiya waryaada. Meesha sidee ku soo gasheen horta? Mito, dadkan yaa soo deeyey? Inaan ogaada rabaa.
Walaal, ma aqaano runtii dadkan gudaha sida ku
Waraa qadamahay, banaanku baxa. Ma hayo waraad qadanay, banaankayga baxa. Waardiya, war ragga naga bixi iyo dumarka iskugu jira. Bixi, banaanku baxa. Ma hayo, waa kuma siinayo war. Bax, soco tag. Dad badan. Hoo lacagta kaarkan ka bixi. Hoo qabso.
Anaga marnaba kaama qaadi karno, qabso.
Abaay, maxaa kugu dhacayna? Maxaad samaynaysaa adiga? Walaalkayga wuxuu rabaa inuu anagana caawiyo.
War Caawinaad maana, tani waa dhoolatus. Wuxuu rabaa dadka in uu ka dhaadhiciyo qof aad u wanaagsan in uu yahay. Hadeertan dadka oo dhan runta waan u sheegi kara, laakiin uma aanan sheegin, sababtoo ah caawinaadaada waxaan oga baahanaha haba yaraateeba ma lahan. Keliya muhiimadaada waxay ahayd dadka inaa iska gadgadid, saasoo ay tahana waa ay kuu suurageli weyse. Anna sidaan hore kuuga sheegay, caawinaadkaaga ma baahnin, waqtiguuna kaa lumin. Aniga bilowga waan ku aamina, waxaanan islahaa waa daacad oo wuxuu rabaa garab inuu idin siiyo. Balse haddii ay run kaa ahayd, sababta saxaafadda aad iskugu yeerta maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Adiga si Khaldana ii fahmaysa, sidaas dhan waxba uma jiraanba. Maxaa dhacay?
Wax kasta sidaas ayay u jiraan. War aniga markii aan kugu kalsoonaanay ayaaban qalad ka lahaa, sababta waxaan islahaa waa nin wanaagsan, si daacada ayuuna rabaa markaan adiga garab inuu idiin siiyo. Teeda kale, qof kastoo xil qabanaya dhoolatuska maanta aad samayso oo kale ayuu sameeyaa.
Abbaay, maxaa kugu dhacayna? Anaga lacagtan sidaan u tirada badan xaggee ka keen karnaa? Hooyo nafsadeeda halis ayay ku jirtaa, ma ogid miyaan?
Ilaa haddeertaan ma aanan dhimanin. Inta aan aniga noolahay, adiga iyo hooyaba inay wax idin soo gaaraan ma ogolaanayo. Adiga doqon hataa, hooyadaana ninka noocaana ayaad rabtaa in aad ku aaminto, laakiin aniga lagama yaabo hooyaday inaan dayacamo ninkan aan ku kalso. Isbitaalka inaad ka saartid isku day, ana lacagta ayaan keenayaa.
Dhibaatada ku haysata horta maxay tahay? Maskaxdaada wasaqaysan haddii sidaas ku fikirtay, way ku khaldan tahay, sababtoo aniga wariyaasha halkan uguma wicin, ugunama wicin aniga inay i duubaan ee waxaan samaynaya i gudbiyaan. Marnaba waxa ku fikirin taas. Mideeda kale, saxaafadda halkan haddaan ugu wici lahaa aniga waa kuu sheegi lahaa, laakiin uguma wicin. Hooyadaana keligaa kuma dhaline, walaalka xataa sidoo kale waa dhashay. Anigana mahay qof wejiyadaas ku qaraabanaya, si toosa wax buu qabtaa. Marnaba ha ku fikirin noocaas. Lacagtana Rashiya xaq u leh, hooyadiisna isaga waay. Rashiya, lacagtan qabso, adigana waxaad ka beddelaysa malaha.
Riishe, hadaad rabtid lacagtan waad qabsan kartaa, laakiin lacagta hooyaday lagu daaweynaya ma ahan ee waa lacagti dhiigga hooyaday layskaga magaayay. Wuxuu rabaa annaga lacag inuu nagu iibsado, kadibna cadeymaha oo dhan uu baabi'iyo. Ninkan wax annaga uuna caawinayo haba yaraateeba ma laha. Hooyada inaa iibisid ma u baahan tahay?
Labalabada ku hadlaysa waa maxay?
Runta oo dhanba lablabada u taqaanaan adinka. Inaana caawiso miyaad rabtaana? Ii sheeg bal. Waayahayna caawi, diyaaraan u ahay, laakiin hooyada qofka shilka geliya ma ciqaabaysaa? Ii sheeg.
Aniga iqaabaa, ii sheegle, ii sheegle bas. Magaciisa, magaciisaan rabaa, goobtiisa anaa ugu tagaaya, anigana gacanteeda ku iqaabaya. Maxaa kugu dhacay?
Isbatoora, gaarigaas yaa iska lahaa?
Kiritaa Gubtaa ayaa iska lahayd, marow.
Kartika, martida gurigeena imaanaysa noocaan maad ula dhaqmaysaana?
Kiriketaa Gubtaa. Dumaashidaa walaasheed, adiga gacalisadaada ayaa waxaan dhan ka dambaysay. Isbatooraa wax kasta ii sheegay. Gaarigana ayada ayaa waday, hooyadayna ayada ayaa shilka gelisay. Xitaa markay cararaysa aniga iga hor timid. Hayehe, mana caawinaysaa? Ii sheeg, ayadase ciqaab ma marinaysaa? Haddii aad qoftaas kaxisida weliba xabsiga aad geysid, ayaan aqbalayaa qof daacada oo wanaagsan inaad tahay. Inta ka horaysa soo maahan ninkii xumaa oo keliyaan ku aqoonsana.
Adiga gaclisadaada hooyaday mee gaari ku dhufatay? Adiga halkan waxaa u imaatay gaclisadaada inaa badbaadiso, annagana aan lacagna siiso, halkan aa ka tagto. Kaala doqoyo, dadka masaakiinta lacagta aa ku iibsanaysa ma anaga noo moodaan inaa lacag nagu iibsato? Ma u baahan tahay?
Abba, adigoo ku baryaa, maxaad ku hadlaysaan? Isdejaaqay arrintaa meesha ku dhamaanay.
Sidee isku dejiyaan? Meeshan wax la isku dejiya miyaa yaalo? Mudanaha gaclisadiisa hooyaday gaari ku dhufatay, isdeji ay dhaheen. Adiga ilaa hadeertaa mudanahaga ayaa garab siinaysa walaashayni. Culayska familkeeni aniga waxbarashadeena ayaa dusha ka saaran, adigana culays zaa'idaa sii saaraysa. Waa ku baryaa, walaasha culayska waa inaa ka dejisaa. Haddaba intaasoo keliya idinka codsanaya, adi iyo mudanahaagaba halkan waa inaa iskaga tagtiin. Waa idin baryayaa, walaasha culayska waa inaa ka qaadiin. Iska taga, culays badan muu baahan inay qaado. Waa idin baryaa, maka horteena ka taga, dhaqsada iska baxa.
Anaa ka taxadaraayo, nakeen gabadha soo soco, soo raac.
Rashii.
Maya mudane, maanta sidaa maaha. Waxaan kaa rabaa hooyadeeda. Qofka dhibaateeyey inaad soo qabatid mudane, ma samayn kartaa?
Laakiin Rishii, qof qalada uu galay aniga maxaad igu ciqaabaysaa?
Maya, kuma ciqaab weeye aniga mudane, maxaa yeelay wiilka hooyada ee dhashay oo keliya waa aniga. Arrintan hadda family ayay taagan tahay ee mudane iyo wiilkiisa ma taagno. Arrintan waxay khusaysaa hooyadeeda xanuunkeeda, maxaa yeelay hooyada isbitaal ayay taalaa. Qofkii dhibaateeyeyna waa taqaanaa, ma soo qaban kartaana mudane? Ii sheeg bal, ma ciqaabi kartaa? Ilaa hadalidaan kula hadlaaya.
Rishi, waxaa ballan igu ah qofka hooyada dhibkan u geystay aniga inaan dacweeyo, kadibna booliiska aan u gacan geliyo. Ciqaabtiisana waa uu marayaa. Waa ballan inaan iqaabo.
Oy, maxaan sameeyaa aniga? Lacagtaana inteen ka keenaan? Iyaanse weydiista? Waddan kasta way bay iga xirantaa. Waa ku baryaa hooy, ha igu xanaaqin. Waddadan mooyaane mid kale iima bannaana. Waan ogaa inaad iga xanaaqsan tahay, maxaa yeelay walaalkay Rishi wiilkaaga ayuu u gacan qaaday, laakiin wiilkaaga hadallada qaldan bilowga isaga ayaa i dhahay. Waxay haataba eedo, waan kaa raali gelinaya, laakiin hadeertaan aniga lacag ayaan u baana. Hooyaday way xanuunsantahay, isbitaalka ayay ku jirtaa, weliba qolka ICU-da. Ana lacag hadeertaan maayo. Eeda, lacagta haddaad i siisay waxaan kuu ballan qaaday wax walbaad rabtid inaan kuu sameynayo. Sidoo kale waqtiga aad qabsatana lacagta aan ku bixinayo, laakiin lacagtiisii hadda eed, lacagta ma soo doonan kara? Waaya eed, hadeertan anigaa soo baxay, lacagtan waan soo doonan. Waa mahadsan tahay.
Quruxleydeeda, wax walba adigaad u baahantahan waa kuu diyaarinayaa. Mar un adiga iimow. Maalin dhaweed adiga walaalka waad iigu goobateen, laakiinse maanta aniga waxyaabahan kugu sameynaya waa ballan inta cimrigaada ka dhiman adigana ka shalaydo. Wax walba adigaada leedahayna dib ayaan kaala wareegayaa.